وكد الليالي بسهر الجفون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa baabka 223 min Riyaad Saalixiin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun amru saa'imi bixifdi lisaanihi. Kani waa baab wuxuu ka warramayaa amru saa'im, qofkii soomanaa in la faro, bixifdi lisaanihi, carabkiisa inuu ilaaliyo, wa jawaarixihi, iyo xubnihiisa inuu ka ilaaliyo, can ilmukhaalafaati, waxyaabaha sharciga khilaafsan, waalmushaatamati, iyo cayda, caytanka, inuu cid kale markaa ay iscaayaan, wanaxwihaa, iyo wixii la halmaala. Marka qofkii soomanaa waxaa la rabaa sida calooshiisu ay uga sooman tahay cuntadii in xubnihiisa kalena dembigii ay uga soomaan. Axaadiista markaa labadii darsiyo hore kitaabkeenu ka akhriyi jirnay kitaab aan ahayn, maadaama ka akhriyey arqaamtu way sir weydaaratay, sidii horeen kusoo noqonaynaa. Xadiidka 1248: Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: idaa kaana yowmu sawmi axadikum, idaa kaana markuu jiro, yowmu sawmi axadikum, maalinka uu sooman yahay midkiin, falaa yarfuth, afxumo yaanu la imanin iyo hadal xun yaanu la iman, walaa yaskhab, yaanu qaylqaylin. Fain saabahu axadun, hadduu qof la caytamo, macnuhu hadduu doono inuu la caytamo oo qof uu cay isdhaa, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, macnaheedu ay tahay uu doono inuu la dagaalamo, falyaqul, ha idhaahdo: innii saa'imun, anigu waan soomanahay. Muttafaqun caleyh. Macnaheedu waxay tahay anigu waan soomanahay oo sida calooshayduba ay uga sooman tahay cunnadii iyo cabbitaankii ayaa xubnahayguna ay uga sooman yihiin dembiga, oo inaan kula dagaalamay iyo inaan ku caayo iyo waxyaabaha la midka ah waan ka soomanahay. Muttafaqun caleyhi. Xadiidka 1241: wa canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinaya, qaala inuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: man lam yadac, qofka aan daynin, qowla zuuri, hadalka beenta ah qofka aan daynin, iyo walcamala bihi, ku dhaqankiisa, beenta iyo ku dhaqankeeda qofka aan daynin, falaysa lilaahi xaajatun, ilaahay dan uma qabo, fii an yadaca, inuu addoonkaasi iska daayo, tacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa. Rawahu Albukhaari. Xadiidkan wuxuu sheegayaa qofku isagoo sooman hadduu iska dayn waayo beentii iyo ku dhaqankeeda, wax ajaro uu ka helayo soonkiisaasi ayaa aan jirin ama yaraanaysa, ila qofku wuxuu soomaya inuu ajar helo. Macaasidu markaa uu sameynayo qofka soomani qofka ajarkiisa way dhimaysaa. Haddii macsiyo weyn tahayna waxaa laga yaabaa ajarkiiba inay wada baabi'iso. Marka falaysa lilaahi xaaja, ilaahay wax dana uma qabo, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah, cunadiisa iyo cabitaankiisa inuu iska daayo. Macnaheeda ajar weyn ilaahay ku siin maayo. Xaajada la sheegayaa ma aha baahidii iyo dantii. Ilahay cidna baahi uma qabo, cidna dan uma qabo Ilahay subxana wa tacaala. Ama qofkaasi beentaa sheega ama yaanu sheegina, ilaahay uma baahna. Halkan waxaa laga wadaa uun Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn siin maayo haddii dee dembigiisaasi uu yaryahay. Hadduu dembi weyn yahayna ajarba la siin maayo macnuhu uu noqonaya. Marka xadiiskan wuxuu sheegaya qofku inuu aada u dhowro xubnihiisi uu dembiga iyo mukhaalafaadkii uu ka dhowro. Baabka 224: baabun fii masaa'ila min asawm. Baabkan wuxuu ka warramayaa masaa'il soonkii markaas waxa weeyaan khuseeya. Xadiidka 1250: wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa nasiya axadukum, midkiin markuu iloobo, dabeedna fa akala, wuxuu cuno, aw shariba, ama wuxuu cabo, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto. Maxaa yeelay fa inamaa acamahu allahu, ilaahay baa quudiyey, wa saqaahu, ilaahay baa waraabiyey. Muttafaqun caleyh. Xadiidkanna wuxuu nabigeena baraya calayhi salaatu wasalaam haddii qofkuu qaldamo oo isagoo is-ilowsan uu wax cuno ama wuxuu cabo isagoo soomanaa, in soonkiisu aan waxba noqonin. Ilaahay baa addoonkaa cabitaankaana siiyey, cunadaana siiyey, ilaahay baa u qoray, soonkii waxba ka noqon maayo. Marka fudaydka diinteennu ay fududahay baa la tilmaamaya, in culayska laynaga dulqaaday. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na, ilaahu hanoo qaban haddaanu qaldanno iyo haddaanu ilowno. Ilaahay waxa uu yihi xadiisulqudsi: qad facaltu, waan yeelay, idin qaban maayo. Tanaa ka mida marka lagu qaban maayo, soonkaaga waxba u noqon maayo hadduu iska qadeeyaba isagoo is ilowsan, oo markuu qadadii dhamaysto un lagu yidhaahdo toodii soomanaa Soonkiisa waxba noqon maayo. Okay, taasi waa xaggii dembiga markaa, iyo dee waxa weyan dembi ka raaci maayo, soonkiina ka jabi maayo. Adigu haddaad aragto qof cunaya ama cabaya oo is-ilowsan, miyaad daawanaysaa iyo daynaysaa mise waad ka qabanaysaa? Soomaalidana waxay dhahan waa la daynayaa, laakiin taasi sax maa, waa laga qabanaya. Maxaa loo daynaya? Ilaa waa munkaray. Arrinkan uu samaynaya ma arrin saxa? Maya, waa laga qabanaya. Marka adoo soomanta ka joog ba la odhanaya, waad xasuusinaysaa adugu. Isagu haddii aanu cidna waxba u sheegin baanu dambaabayn, soonkiisana aanu waxba noqonayn. Laakiin adiga arkaya inaad u sheegta la rabaa. Man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadii. Haddaad xumaan aragto gacantaad ku beddelaysaa, haddii aad ka riweydana carab. Xadiidka 1251, can Laqiid bni Sabirata radi allahu canhu qaala: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay ow, akhbirnii can ilwuduu'i, weysada iiga waran. Qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: asbiq ilwuduu, weysada dhammaystir, si fiican isku gaadhsii, xubnaha si fiican u gaadhsii, saddex saddex jeer ka dhig. Asbiq ilwuduu, weysada dhammaystir. Wakhallil bayna alasaabici, farahana waxa weeyaan gacmaha dhexgeli, oo farihii waxa weeyaan dhexdooda waxaa laga yaabaa biyihii inayna si fiican u gaadhin, isdhexgeli marka. Waa farihii gacmaha iyo farihii lugaha labadaba isdhexgeli. Wabaaliq, waxaad ku xeel dheeraataa, fil istinshaaq, sandaarsiga, oo waxa weeyaan sanqaroorka gaadhsii biyaha, ku jiid naqas, ku jiid biyaha. Ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiis markaa sugan weeyaan oo saxiixa. Masaa-isha markaa xadiidka laga faa'iidaya waxay tahay ee soonka khuseeya, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane ku xeel dheero. Marka asalku wuxuu yahay qofku markuu weysiisanayo inuu ku xeel dheeraanayo oo aada u jiidayo oo xaggaa sanqaroorka uu gaadhsiinayo qofku, inaad sooman tahay mooyaane. Waayo haddaad sooman tahay oo aad jiiddo, waxaa laga yaabaa inay calooshii wax ku baxsadaan, ilaa way isku furan yihiin sankii iyo calooshii. Saas daraaddeed ku xeel dheeraan maysid marka aad sooman tahay. Xadiidka 1252, wacan Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yudrikuhu alfajru, waa berigaa soo haleeli jiray, macnaheedu waagaa u beri jiray nebiga, walxaal huwa nebigu junubun uu janaabaysan yahay, min ahlihi, jimaac ehelkiisa iyo xaasaskiisa ka ahaaday xaggood, janaabadan ay kaga timid, oona ixtilaam ayna ahayn. Uma dabeedna yaqtasilu, nebigu waa maydhan jiray, wayasuumu, waana soomi jiray. Muttafaqun caleyh. Xadiidka ku xigana oo la macno, xadiidka 1253, wa can Caaishata wa Ummi Salamata radia allahu canhumaa qaalataa, labada saxaabi oo xaasaskii nabiga ahi waxay idhahdeen: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yusbixu, kii waa bariista ee waagu u bariyo, junuban, isagoo janaabaysan, min hayri xulumin, ixtilaam la'aantii, yacni jimaacu ehelkiisa la jimaacay daraaddii ayaa janaabadan ay ku iman jirtay, ixtilaam kuma iman jirin. Uma yasuum, haddana rasuulku wuu soomi jiray. Muttafaqun caleyh. Marka labada xadiis iyagana xukunka laga qaadanaya wuxuu yahay, qofkii haddii habeennimadii jimaac uu dhaco, dabeedna waagii uu baryo isagoon weli maydhanin, soonkiisa waxba u noqon maayo. Salaadiisa subax ayaa la rabaa dee inuu u maydho, u weysaysto, laakiin soonkiisa waxba u noqon maayo hadduu waagii baryo isaga oo janaabaysan. Laakiin waagu markuu baryo waxa weeyaan jimaac iyo waxaa howlaha geli maayo. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, iyo uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, habeennimada laydin ogolya. Baabka 225, baabu bayaani fadli sawmi lmuxaram. Kana wuxuu u baab yahay bayaan, caddayn la caddaynayo, fadli sawmi lmuxaram, bisha Muxaram in la soomo fadliga uu leeyahay soonkaasi, wa Shacbaana, iyo Shacbaan soonkeedu fadliga uu leeyahay, walashhur alxurum, iyo bilaha xurmada soonku fadliga uu leeyahay. Xadiidka 1254, wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: afdal siyaami, soon waxa ugu fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan kadib, shahru llahi almuxaram, ay sawmu shahri illahi almuxaram, bisha Ilaahay xurmada leh soonka la soomo. Wa afdalu salaati, salaada waxaa ugu fadli badan, bacda alfariidati, salaada faralkaa kadib, salaatuleyli, salaada habeenkii la tukado. Rawaahu Muslim. Xadiidka markaa fadliga soonka Muxaram ayuu sheegaya, waana soonka ugu fadli badan Ramadaan kadib. Ramadaan iyadu waa faral, waana dee soon la soomo ka ugu fadli badan, waayo iyadu waa faral. Laakiin xagga soonka sunnaha ah, bilaha la soomayo waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram binasi hada alxadiid. Shahrullahi, bishii Ilaahayna waxaa loo yidhi fadligeeda la muujinaya, shahrullahi almuxaram, bisha Ilaahay xurmada.
Salaatuleylkuna salaadaha sunnayaasha iyada ugu fadli badan. Culimadu markaa waxay isweydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Muxaram soonkeeda inuu badin jiray lama soo warin, halkanna inay ugu fadli badan tahay la sheegayaa, maxay ku dhacday? Marka culimadu waxay dhahaan waxa laga yaaba bisha Muxaram inay ugu fadli badan tahay in loo waxyooday waqtigii geeridiisu ay soo dhowaatay, dabadeedna uu haleeli waayey oo uu ka gaadhsiin waayey. Waxaa kaloo suuragala inay bisha Muxaram kaga soo beegmi jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliyo uu safar yahay iyo xilliyo uu jihaad ku jiray iyo waxyaaba lamid. Laakiin xadiiskii baa caddaynaya inay bilaha waxa weeyaan soon sunnaa la soomo ay ugu fadli badan tahay. Xadiidka 1255, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalama yasuumu, nebigu muu ahayn mid sooma, min shahrin, bil, akthara ka badan, min Shacbaana, Shacbaan, bil Shacbaan ka badan, intuu Shacbaan ka soomo bil ka badan oo uu soomi jiray may jirin. Bisha ugu badan ee uu soomi jiray waa Shacbaan marka dee Ramadaan laga imaado. Fainahu nebigu kaana yasuumu Shacbaana, Shacbaan ayuu soomi jiray, kullahu, dhammaantii. Wa fii riwaayatin kaana yasuumu Shacbaana, Shacbaan ayuu soomi jiray, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu badin jiray soonka Shacbaan, oo soonka Shacbaan wuxuu uga dhigan yahay Ramadaan sunnaha, salaada sunnaha ee faralka ka horeysa say uga dhigan tahay oo kale. Duhurka labada ragcadood ka horeeya ama afarta ka horeeya duhurka say uga dhigan yihiin oo kale baa soonka Shacbaanna Ramadaan uu uga dhigan yahay. Shawaalna way ka dambaysaayo, salaada sunnaha ee ka dambaysa faralka booskay ku jirto oo kale ku jirtaa. Marka Caaisha waxay leedahay nebigu bisha ugu badan marka Ramadaan laga imaado ee uu soomaa Shacbaan bay ahaan jirtay. Kaana yasuumu Shacbaana kullah, dhammaanteed wuu soomi jiray. Riwaayada kalena waxay leedahay in yar mooyaane. Marka culimada qaarkood waxay leedahay waxa lagu xambaaraya bilaha qaarkoodna Shacbaan buu wada soomi jiray, bilaha qaarna in yar buu ka tegi jiray. Culimada qaarna waxay leeyihin maye, kaana yasuumu Shacbaana kullahu waxay ka wadaa yacni badankiisa ay ka wadaa, wax yar buu ka tegi jiray. Wax yar marka waa inta badan tirada dheeraadka waa la iska jaraa, oo Carabtu waxay caan ku yihiin tirada haddii uu jajab la socdo jajabka way iska gooyaan oo iska reebaan. Innaguna inta badan waynu sameynaa. Marka saacadda lagu weydiiyo, tusaale ahaan waxaa lagu weydiiy, waxaa saacadda sheeg baa lagu yidhi, saacaddu waxay maraysaa 6:32, qofku wuxuu odhanaya lixdii iyo barhkii, labadii buu tuuraya. Soo arki maysa? Ilqaa'u lkasri baa la dhaha, inta dheeraadka jajabkaad iska tuuraysa. Marka Shacbaan wuu wada soomi jiray in yar mooyaane, inta yareed ba iska tuurta. Waxay tiri Shacbaan buu wada soomi jiray, laakiin macnaheedu waa maxay? In yar buu ka tegi jiray baa laga wadaa. Waxaa la mid a riwaayaadka tilmaamaya da'da ehlu jannaha. Da'da ehlu jannuhu waa 33, soo ma sa macruuf. Axaadiista qaarkood waxay idhahdeen mee waa 30. Marka axaadiista 30-ka sheegaysa ma khilaafsana axaadiistii 33-ka sheegaysa, isku istegayaan ya, oo kan 30-ka sheegaya saddexdii unbuu meesha ka saaray, laakiin xaqiiqadu waa inay 33 ay yihiin. Marka Shacbaan soonkeedu inuu fadli badan yahayna waa laga qaadanaya, maadaama nebigu badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waana bil dadku ay moogan yihiin buu rasuulku yidhi, saa daraaddeed baan u soomaya. Waana bil Ilaahay camalada loo rafciyo oo xaggiisa kor loogu qaado. Camalkayga in kor loo qaado, Ilaahay loo geeyo anoo sooman ayaan rabaa buuri. Xadiis kale sheegaysa, xadiis Usaamaya. Xadiidka 1256, can Mujiibata Albaahiliya can abiiha aw camiha. Gabadhaasa waxay ka warinaysaa aabaheed ama adeerkeed. Marka sida xadiidka ka muuqata saxaabi buu ahaa oo nebiga kan u yimid aabaheed ama adeerkeed. Saxaabiga haddii aan la garanayn ina hebelkiisii ama hebelkiisii haddaan la garanayn dhib male. Asaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabadu dhammaantood cadaalad bay leeyihin. Saxaabiga in magaciisa la garan waayo dhib male, laakiin taabiciintoo kale hadda qofka magaciisa la garan waayo ama taabici taabiciga, xadiisku daciif buu noqonaya ilaa qofkaa la sheegay waa kuma. Haddii lagu dhaha can rajulin, nin baa laga wariyey, man huwa, waa ninkaas nin daciifuu noqon karaa, nin waxa weeyaan xadiidkiisu saxiixiyuu noqon karaa, waa la iska hubiyaa taabiciinta iyo wixii ka dambeeya. Laakiin saxaabada iyaga waxba cidna iskama hubiso. Ilahay baa ammaanay, radia allahu canhum waraduu canhu. Annahu ataa, adeerkeed ama aabaheed baa wuxuu u yimid rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, uma indalaqa, dabadeedna rasuulkii waa uu ka tegey markuu islaamay. Faataahu bacda sanatin, sanad kadib buu rasuulkii kusoo noqday ninkii. Waqad tagayarat xaaluhu, isagoo xaalkiisii isbedelay, wa hay-atuhu, muuqaalkiisana uu isbedelay. Faqaala, markaasuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, amaa tacrifunii, miyaanad garanayn? Qaala nabigu wuxu uhi: waman anta, oo yaa tahay? Qaala wuxuu uhi: ana albaahiliyu, ninkii qabiilka Baahilo loo nisbeeyey bana, alladii ji'tuka, ee markaa kuu yimid, baahiligii markaa baahiligii ku yimid baan ahay, caamal awali, sanadkii hore. Qaala nabigu wuxu uhi: famaa hayaraka, maxaa ku bedelay?
Waqad kunta xasana alhay-ati, waxaad ahayd qof muuqaalkiisu fiican yaho qurux badane, maxaasan ku galay? Qaala wuxu uhi: maa akaltu tacaaman, cunto mabaan cunin, mundu faaraqtuka, laga bilaabo markaan kaa tegay, ilaa bileylin, habeennimo mooyaane. Soon baan xidhiidhiyey, habeenkii inaan suxuurto oon afuro mooyaane, soonun baan waday uun, taasay bedeshay. Faqaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu ku yidhi: cadabta nafsaka, naftaadii baad cadaabtay. Wa ina linafsika calayka xaqa, naftaadu xaq bay kugu leedahay, maa inaad soonun dabada u qabato. Waqtiyada qaarkood inaad nasisa la rabo, inaad tira habeenkii maba seexanayo anigu, salaatuleyl un baan waday oo laba indhood iskuma keenayo, naftaadii baad cadabaysaa, taas waad ka daynaysaa. Marka cadabta nafsaka, naftaadii baad cadaabtay buu yidhi. Uma qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: sum shahra sabri, bisha samirka soon, oo bisha Ramadaan. Noocyadii samirka oo dhan baa ku kulmay, hadday tahay in dembiga laga samro, hadday tahay daacada Ilahay in lagu samro, hadday tahay qadarka in lagu sabro. Saddexdii noocee samirka oo bisha Ramadaan waa laga helay, shahru sabri baa la dhaha. Wa yowman, hal maalinna ka soon, min kulli shahrin, bil kaste. Qaala wuxuu uhi: zidnii, ii kordhi soonkaa sunnaha ah, fa ina bii quwatan, maxaa yeelay awood baan ley. Qaala wuxu uhi: sum yowmeyni, haddaba laba maalmoodun ka soon bil kaste. Qaala wuxu uhi: zidnii, ii kordhi. Qaala wuxu uhi: sum alaaata ayaamin, 3 maalmood bil kasta ka soon. Qaala wuxu uhi: zidnii, ii kordhi. Qaala nabigu wuxu uhi: sum min alxurum, ay min alashhuri alxurum, bilaha xurmada le wax ka soon, watruk, waxna ka daa, waxna iskaga tag. Bilihii xurmada lahaa wada soomine, qayb ka soon. Sum min alxurumi, bilaha xurmada leh qayb ka mida soon, watruk, qaybna iska daa. Sum min alxurumi, mar saddexaad buu ku celiyay nabigu, bilaha xurmada leh qayb ka mida soon, watruk, qayb ka midana iska daa. Wa qaala biasaabicihi halaati, saddexdiisa farood buu rasuulku ugu tilmaamay, fadamaha, wuu isku keenay, uma arsala, haddana wuu sii daayay rasuulku. Marka taana waxay culimmadu ku macneeyeen, marka 3 maalmood soontaba iska afur, haddana 3 maalmood baad afurasa, haddana 3 maalmood soon, haddana 3 maalmood afur, haddana 3 maalmood soon, haddana 3 maalmood afur. Afarta biloodee xurmada qaabkaasi u soomaysa, oo macnaheedu ay noqonayso bil kaste kala barh baad ka soomaysa. Afartii bilood 2 bilood baad soomaysaa macnuhu weeyaan, marka saddex saddexdaad ku wado. Rawahu Abu Daawuud. Xadiisku waa daciif. Gabadhan Mujibat Albaahiliya lama garanayo man hiya, saa daraaddeed ma gabadh xadiidkeedu saxiix yahaa, ma gabadh xifdigeedu hooseeya, maadaama la garanayo xadiisku daciif buu noqonaya. Hadduu ansixi lahaana waxaa laga qaadan lahaa fadliga bilaha xurmada leh in la soomaa ay leedahay. Baabka 226, baabu fadli soomi, wuxuu u baab yahay fadliga soonka iyo wagayrihi, soonka keyrkii fadliga uu leeyahay, fi lcashri aluwal, 10ka ugu horeeya, min Dilxija, bisha Dulxija. Camalka wanaagsan oo dhan baa fadli badan 10ka Dulxija. Soonkii markaa ayuu si gaara sheekhu u sheegaya, maadaama baabkii soonka aanu ku jiro. Xadiidka 1257, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu saalixu, camalka wanaagsani, fiiha, dhexdeeda, axabu ila Allahi, ilahay xaggiisa loogu jecel yahay, min hadihi alayaami, maalmahan. Maalmahan camal Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado, camal Ilaahay uu ka jecel yahay maba jiraba. Camalku Ilahay ugu jecel yahay waa camalka maalmahan. Maalmaha kale camalada la qabto, camalka maalmahan la sameeya Ilahay ka jecel yahay waa 10ka. Yacni wuxuu ujeedaa ayaam alcashri, 10ka maalmood ee Dulxijo ugu horreeya, bisha Carafa ee Soomaalidu yidhahdaan, 10ka maalmood ugu horreeya weya. Qaaluu waxay dhahan: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, walaljihaadu fii sabiili illaahi, jihaadka Ilaahay jidkiisa loo jihaaday xataa ma waxaa ka wanaagsan camalka maalmahan la sameeyo? Qaala nabigu wuxu uhi: walaljihaadu fii sabiilillah, xataa jihaadka maalmahan la sameeya uma dhigmo maalmahan camalka la sameeyo, maalmahana ka wanaagsan camalka la sameeyo. Ilaa rajulu, nin mooyaane oo kharaja binafsihi, naftiisii la baxay, iyo wamaalihi, xoolihiisiyo, falam yarjic min dalika, labadaa aan kala soo noqonin, bishayin, shaynaba. Rawahu Albukhaari. Marka riwaayada Bukhaari, tan waa riwaayadii Axmed iyo Abu Daawuud. Riwaayada Bukhaari waxay odhanaysaa: ma alcamalu fi ayaamin afdalu minha fi hadihi. Xadiidku muxuu sheegayaa? Camalka wanaagsani waxa Ilaahay loogu dhawaado isagaa ugu qiimo badan 10ka Dulxijo ugu horeeya, waana kuwa Ilahay uu ku dhaartay: walfajri walayaalin cashr. 10ka habeen la sheegay waa 10ka maalmood. Marka maalmaha marka la eego, 360ka maalmood waxaa ugu fadli badan 10ka maalmood ee bisha Dulxijo ugu horeeya. Habeenada marka la eegana, 10ka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya ee habeenada ugu fadli badan. Maalmahana 10kana ugu fadli badan. Camalka la sameeya wuxuu ka qiimo badan yahay camalada kale o dhan. 10ka cisho qur-aankaad akhrida wuxuu ka fadli badan yahay qur-aanka bilaha kale o dhan akhriso. Sadaqada aad maalmahan la baxda waxay ka fadli badan tahay maalmaha kale sadaqada la baxayso. Soonkiina waa la mid. Maalinka ciidda isaga in la soomaa waa xaaraan. Marka 9ka maalmood soonka la soomaya wuxuu ka fadli badan yahay soonka waqtiyada kale la soomayo marka Ramadaan laga imaado. Xadiidkan la tilmaamaya.
Soonkii Muxaram ee na soo marayey mooyaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu soomayna waa la soo wariyey, inaanu soominna waa la soo wariyey. Dhib male, mar hadduu rasuulku yihi camalka alcamalu saalix, cumuumkaasi unbuu soo hoosgelayaa soonkeena. Jihaadkii ka war, qofkii jihaaday ajarka uu helayo iyo qofka camal fiican sameeya maalmahan, keebaa fadli badan? Waxaa fadli badan qofka camal wanaagsan maalmahan sameeya. Jihaadku hal xaalo unbuu ka fadli badnaanaya maalmahan camalka la sameeyo. Hal xaalo unbuu jihaadku ka fadli badnaanaya. Waa goorma? Waa qofku markuu jihaadkii tago, isagii xoolihiisiiba ay meeshaa tagaan, labadoodii midna aanu soo noqonin, isagiina uu ku dhinto, xoolihiisana ay ku baaba'aan meeshaas. Xaaladaasunbuu mujaahidku ka fadli badnaanaya. Haddii uu xoolihii inta baaba'aan isaga uu soo noqdo, ninka ajarka uu helay waxaa ka weyn ajarka uu helay qofka 10-kan maalmood camalka wanaagsan sameynaya. Haddii isaga uu shahiido oo xoolihiisi ay soo noqdaan, fardihiisii iyo hubkiisii wixii baa soo noqday, cadowgii muu qaadan, kaa shahiido waxaa ka fadli badnaanaya isna camalkaa uu sameeyey, waxa weeyaan jihaadka waxaa ka fadli badan maalmahan camalka la sameynayo. Labadiiba haddii la waayo, naftiisi iyo xoolihiiba haddii la waayo, xaaladaas unbaa camalkaas uu ka fadli badnaanaya camalka maalmahan la sameeyo. Marka camalka maalmahan la sameeyo si u wen yahay ayay sheegaysa. Xadiidka 227, markaa de yowmu Carafa soonkeeduna uu ku jiraa, waa kan ku xigsiiyey baabka 227, baabu fadli soomi yowmi Carafa. Kan wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay soonka maalinta Carafa, wa Cashuuraa iyo maalinka Cashuuraa oo 10-ka Muxarama, wa Taasuucaa iyo maalinka sagaalaad ee Muxaram. Xadiidka 1258, can Abi Qataadata radi allahu canhu qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa laga weydiiyey fadliga uu leeyahay can soomi yowmi Carafa, maalinka Carafa soonkeeda fadliga uu leeyahay la weydiiyey. Qaala wuxu uhi yukafiru, dembiyada ayuu daadiyaa, asanata almaadiya, sanadkii tegay, iyo walbaaqiya, ka hadhay. Rawahu Muslim. Labadaasi ayaa lagu dhaafaya, sanadkii tegey iyo sanadka soo socdaba qofka waa loogu dhaafaya. Dembiga la dhaafaya waa dembiga yar ee xaq Ilaahay la xidhiidha. Hadduu dembigu wen yahay, toobad buu u baahan yahay. Hadduu dembigu xaq bani aadam uu xidhiidh la leeyahayna, de qofkaas inuu ku cafiya loo baahanaya, haddii kale lagu dhaafi maayo. Marka labadaas sanaba qofka dembi dhaaf buu u yahay. Marka soonku inuu dembi dhaaf yahana waa laga qaadanaya. Maalinka Carafa soonka la soomaa qiimaha uu leeyahayna waa laga qaadanaya. Xadiidka 1259, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa saama soomay yowma Cashuuraa, maalinkii Cashuuraa oo Muxaram markay 10 tahay, wa amara bisiyaamihi, dadkana wuu faray inay soomaan. Muttafaqun caleyh. Marka amarkaa uu rasuulku faray, haddii ay ahayd bilowgii hore intaan soonka Ramadaan la waajibinina, culimada qaarkood waxay qabaan sooma Cashuura baa waajib ahaa markii hore intaan Ramadaan la waajibin, maalinta Cashuura in la soomaa waajib ahayd. Kadib markii bisha Ramadaan la waajibiyey soonkeeda, sunnuu isku bedelay isagu yowma Cashuura. Marka wa amara bisiyaamihi, haddii ay xadiiskan uu Ibnu Cabaas uu sheegaya ay tahay Ramadaan wixii ka horreeyey, dee waajibnimay faa'iidanaysa. Haddii kalena wuu adkeeyey uunbaa laga qaadanaya. Marka yowma Cashuura in la soomaa iyaduna fadli weyn bay leedahay. Xadiiskan dambe caddaynaya, xadiidka 1260, wacan Abi Qataadata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila, waxaa wax laga weydiiyey can siyaami yowmi Cashuuraa, maalinta Cashuura in la soomo. Waqaala nabigu wuxuuhi yukafiru sanata almaadiya, sanadkii tegey ayaa qofka loogu dhaafaya. Rawahu Muslim. Marka fadligaasuu leeyahay, sanadkii tegey baa lagu dhaafayaada maaha macnaheedu inuu qofkii 100% uu hubadda in loo dhaafay, dabeedna uu odhanaya daba dembiyaan iska samaynaya, Cashuurana waan soomaya ama Carafaan soomaya. In lagu dhaafa waxaa ka horeysa in de laga aqbalo. In laga aqbalay in kalena ma kala ogid adugu, saa daraaddeed dee iskuma hadlayn kartid, umana badheeri kartid dembigii. Xadiidka 1261, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam lain baqiitu ilaa qaabilin. Marka xadiiska qeyba ka horreysayo, nabigu waxaa lagu uhi rasuulka Ilaahayow, maalintan Cashuura Yuhuuddiina way soomayaana, maxaynu yeelnaa? Markaasaa nabigu wuxu uhi lain baqiitu, haddii aan joogo, ilaa qaabilin, sanadka soo socda, la asuumanna taasica, maalinta sagaalaadna waan soomaya, waan raacinaya, ay maca alcaashir baa laga wada, se culimadu u badan yihin. Rawahu Muslim. Maalinta sagaalaadna waan raacin doonaa saan u khilaafo Yuhuuddii oo iyagu 10-koo keliya soomayan, inaguna sagaalaad iyo 10aad ayaynu soomayna. Saa daraaddeed waxaa sunnaa in sagaalaadna la raaciyo oo laga horreysiiyo. Culimada qaar waxay 3 maalmood ina soontaaba fiicanba, sagaalaad, 10aad, 11aad. Horta gaalada waad ku khilaafaysa. Bisha haddii la isku qabqabsado, ma maantay sagaal tahay mise berri bay sagaal tahay mise shalay bay sagaal ahaydna, iyadana saddexda maalmood haddaad soonto waad helaysaa. Marka maalinkii sagaalaad uu kugu beegmaya. Marka Maalinta ka dambaysa ma la raacin karaa? Nacam, iyada xadiis baa kusoo arooray, sixadiisa laysku hayo, laakiin dee maqsuudku wuxuu yihiin Yuhuuddii in la khilaafo. Qofka maalin ka horreysiiye ama maalin ka dambeysiiyaana xaqiiq ahaan Yuhuuddi wuu khilaafay. Saa daraaddeed dhib ma laha, waa la soomi karaa maalinka 11aad. Maalinkaa 10aad qofka iskaga gaabsadaana dee sidii fiicnayd unbuu ka tegayey, muu dambaabin. Maalintaa marka waxaa loo soomaya 10aad maalinka Ilahi subxana wa tacala Fircawn uu halaagay, Nabiyullaahi Muuse iyo muslimiintii la socotayna Ilaahay uu badbaadiyey. Nebi Muuse ayaa Ilaahay isagoo u mahadnaqaya soomay. Innaguna waynu soomaynaa innagoo la dareena dadkaa wan wanaagsanaa iyo Nebi Muuse Fircawn iyo halaagiisina ku faraxsan. Markaa mahadnaq ayaa uu soomay Nabiyullaahi Muuse. Yuhuuddu markaa la yidhi way soomayeen, maaha macnaheedu rasuulku markuu arkay Yuhuuddii oo sooman un isna yidhi haddaba aynu soon. Rasuulku isagoo Maka jooga oon sooba hijroonin buu soomi jiray. Xataa Quraysh baa soomi jirtay, sida xadiidka Caaisha uu sheegay, kaanat Qurayshun tasuumu. Qurayshna waxa laga yaaba inay ka soo gaadhay Nabiyullahi Ibraahim diintiisa waxyaabihii baaqiga ka ahaa ee ay soo gaadheen inay markaa halkaa ka barteen baa laga yaaba. Marka waxay Yuhuudi ugu horreysay maaha, iyagu weydiinaya uun iyagoo sooman markuu arkeen buui maxaad u soomantii, suu ogaado xikmaddii u soomayin. Laakiin nebigu makuu ku soomi jiray. Baabka 228, baabu istixbaabi soomi 6 ayaamin min Shawaal. Kan wuxuu baabiyey istixbaab inay sunno tahay soomi 6 ayaamin, 6 maalmood in laga soomo, min Shawaala, bisha Shawaal. Xadiidka 1262, can Abi Ayuuba radi allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu waxa uu yidhi: man saama Ramadaana, qofka Ramadaan sooma, uma atbacahu, dabadeedna raaciya, sittan, 6 maalmood oo min Shawaala, bisha Shawaal ka mid a, kaana waxa uu noqonayaa soonka uu soomay ka siyaami dahri, sanadkoo dhan qof soomay oo kale. Rawahu Muslim. Xadiidkan wuxuu nagu dhiirigelinayaa soonkii Shawaal in la soomo. Marka Shawaal soonkeeda 6 maalmood in laga soomo ayaa sunnaa. Lixdaa maalmood ama xagga hore laga soomi karaa, qofka xagga hore ka soomi karaa, dhexduu ka soomi karaa, xagga dambe ka soomi karaa, suu doonuu soomaya. Hadduu doono israacinaya lixda maalmood oo sida fiican xagga hore inuu ka soomaana fiican, isagoo soonkii Ramadaan lasoo qabsaday uu raaciyo. Wuxuu ka soomi karaa xagga dambe, u kala qayqaybin karaa, Isniintii Khamiistuu ku beegan karaa. Isaga waxaa la rabaa 6 maalmood oo Shawaal ka mid inaad soonta la rabo. Haye, markuu soomo muxuu noqonayaa? Kaana ka siyaami dahri, sanadkao dhan qof soomay buu noqonaya. Waayo halka wanaagu qofku sameeyo waxaa lagu dhuftaa 10, sooma? Bishaa Ramadaan ee uu soomay 10 ugu dhufo oo 10 bilood. 60 maalmood uu soomayna 10 ugu dhufo oo 60 maalmood, soo ma? 2 bilood. 10 bilood iyo 2 bilood isku gee, 12kii bilood oo kaada sanadkii oo dhan qof soomay buu ka dhignaanay. Soonkaagii faralka ahaa wixii nuqsaan gashayna waa lagugu kabaya. Saa daraadeed qofkiisa iyadana inuu soomo wax wanaagsan weyn. Haddaad sanadada qaarkood soonto, kuwa dambe ma iska dayn kartaa? Mise waa halis weyn mar haddaad isku bilowday inaad joojisa ma? Soomaalida qaarkood baa waxaa dhexdooda caanka ah shay sunna haddaad isku bilowdo lama joojiyo, caado la kala gooya cadho allay leedahay. Laakiin taas sax maa. Soonka Shawaal waa sunne, haddaad soontana ajarkeeda waad leedahay insha Allah. Haddaad soomi weydana wax allaale wax dembiyo kaa raacaya ma jiro. Duxadii baa la mid, waa iska duxaysada odhanaysa markaasuu ku leeyahay isku bilaabi maayo iga daa, haddaan isku bilaabo hadhow tolaan ayaanan wadi karin, aan ku dambaabi doonaaye. Soon baa lagu soon sunna ah iyo salaad sunna ah iyo sadaqa sunna ah inaad iska dayso ku dambaabi mayso. Markaa samee, shaydaanku yaanu waxyaabahaas kuula iman. Haddaad karto soon, haddaad kari weydana dhib male, waxba noqon mayso. Baabka 229, baabu istixbaabi soomi alithnain waalkhamiis. Kanna wuxuu baab yahay inay sunno tahay soonka la soomayo Isniinta iyo Khamiista. Can Abi Qataadata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila, nabiga waxaa la weydiiyey, can soomi yowmi alithnain, maalinta Isniinta in la soomo. Xadiidka 1263. Faqaala nabigu wuxu uhi: dalika kaasi, Isniintaasi, yowmun maalin weeyaan oo wulidtu fiihi lay dhalay, bimacnaa aan dhashay, maalintan dhashay weeyaan, saa daraaddeed baan u soomaya. Wa yowma bucithtu, wa yowmun waana maalin, bucithtu laysoo saaray, aw ama wuxuu nabigu uhi unzila calaya fiihi, waa maalinkii waxyiga laygu soo dejiyey maalinta Isniinta, saa daraaddeed baan u soomaya. Rawahu Muslim. Marka Isniinta in la soomaa waa sunna weeyaan, Khamiistana iyadana axaadiistan dambe caddaynaysa in la soomo. Nebigu muxuu u soomi jiray? Wuxuu u soomi jiray dee waa maalintuu dhashay, waana maalintii Rasuulka la soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Marka isniintana in la soomaa wax qiimo badan weeyaan. Halkan markaa qolyaha mawliidka dhiga axaadiista markaa ay daliishadaan bay ka mid tahay oo dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam maadaamuu yihi waa maalinta waxa weeyaan aan dhashay, soonkaa uu soomuu ku weyneeyey, innaguna saa daraaddeed baynu ku weyneynayna, laakiin dee xogaa kaa faariq baa jira. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu weyneynayey 12kii Rabiicu al awal maaha, wuxuu weyneynayey maalinta isniinta. Haddaad rasuulka ku dayanayso dee maalinta isniinta adigu soon. Marka waata kale rasuulku muxuu ku weyneeyey? Ma in hilib la cuno mise inuu soomo? Inuu soomo soo maaha. Marka inaad soonto ayay noqonaysa haddaad rasuulka ku dayanayso. Xadiidka 1264, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala. Xaggaa hore marka xadiiskaa hore riwaayadka nuskha qaar waxay ku darayaan can sawmi yowmi alithnayn walkhamiis, laakiin walkhamiistaas sax maa, nabigu khamiis muu dhalan, isniin buu dhashay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تعرض الأعمال، camalada ayaa la bandhigaa, yowma alithnayn walkhamiis, maalinta isniinta iyo maalinta khamiista Ilahay baa loo bandhigaa. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada camalii, camalkaygan Ilaahay loo bandhigo, wa ana saa'imun, aniga oo sooman. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Warawaahu Muslimun, Muslim ayaa soo wariyey, bigayri dikri sawmi, soonka isagoon sheegin. Intaa markaa dambe wa ana saa'im taasi muu sheegin. Marka xadiidku saxiix weeyaan, Sheekh Albani waa saxiixinaya. Camalada Ilahay baa loo bandhigaa, camalada Ilahay xaggiisa loo rafciya waa noocyo. Waxaa jira mid maalinlaa oo Ilahay si maalinlaa loogu bandhigo, waa malaa'igtan markaa isweydaarata isniin subaxa iyo casarka, si maalinlaa Ilaahay warbixinta ugu gudbinaya isagoo Ilaahay og, laakiin fadliga addoommadana Ilahay muujinaya. Kaasi waa maalin leh. Usbuuclaa jira marka, usbuucleh waa kan marka isniinta iyo khamiista. Ku sanadla jira oo Shacbaan, ruboodkii sanadkaasi ayaa Ilaahay subxana wa tacala ay u gudbinayaan malaa'igtu. Marka waxaan jeclay camalkayga in Ilaahay loo bandhiga aniga oo sooman. Marka soonka isniinta iyo khamiistu fadliga gaarka ayaa isna uu leeyahay oo xadiisku uu tilmaamaya. Xadiidka 1265, وعن caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu ahaa, yataxaraa, kii ku dadaala, sowma alithnayni, soonka isniinta, iyo walkhamiisi, khamiista. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara inuu ilaalin jiray ayaa xadiiskan uu sheegayaa, isniinta iyo khamiista markaa in la soomaa wax fadli badan weyn. Baabka 230, baabu istixbaabi sawmi 3 ayaamin min kulli shahrin. Wuxuu baabiyey istixbaab inay sunno tahay sawmi 3 ayaamin, 3 maalmood in laga soomo, min kulli shahrin, bil kaste. Wuxuu sheekhu ku yuri: wal afdal, waxaa fadli badan, sowmuha, in la soomo, fil ayaami albiidi, maalmaha cadcad, oo laga wado maalmaha habeenadoodu ay cadcad yihiin. Ilaa maalin kastaba u cad ayadu sooma ayaamulbiid marka la leeyahay hamoodin maalmo cadcad, ila maalin madoobi ma jirteen. Waxaa laga wadaa habeenadoodu ay caddada yihiin, maalmaha habeenadoodu ay caddada yihiin. Wahiya waxa weeyaan habeenadaasi athaalitha, maalmahaasi ee habeenadu caddada tahay, habeenadoodu ay caddada tahay, athaalitha cashara, 13aad, iyo waraabica cashar, 14aad, walkhamis cashar, iyo 15aad. Waqiila, waxaa la yidhi, athaani cashar, 12aad, athalith cashar, iyo 13aad, waraabic cashar, iyo 14aad. Wasaxiixu almashhuur, sida saxda ee caanka, huwa alawalu, ka hore weeyaan. Axaadiista soo socotaana way sheegaysa in ayaamulbiidku ay noqonayaan 13aad, 14aad iyo 15aad. Xadiidka 1266, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني khaliilii, waxay ii dardaarmay kii aan aadka u jeclaa, sala allahu caleyh wasalam, waa nabigeen, bihalaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay. Saddex arrimood ii dardaarmay waxay ahaayeen siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood inaan ka soomo, min kulli shahrin, bil kaste, taas waa mid. Wa ragcatay duxaa, labada ragcadood ee barqada la tukadana nebigu ii dardaarmay. Wa an utira, inaan witriyaysto, qabla an anaama, intaanan seexanin ka horna nebigu ii dardaarmay. Muttafaqun caleyh. Horuu inoo soo maray xadiidku. Maxalushaahidku waxay tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadliga maalmahan ay leeyihiin waxaa ku tusinaya dardaaranka rasuulku saxaabada si gaara ugu dardaarmi jiray marka inay ilaaliyaan siyaam 3 ayaam min kulli shahr. Witrigaasi la witriyeysanayo hurdada ka hor oo qofkii ka cabsanaya inuu xagga dambe ka kici waayo, Hadduu ishubo qofku xagga dambead ka kici isleeyahy, xagga dambe witrigiisa u rarayaa. Marka xadiidka 1267: وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: أوصاني حبيبي صلى الله عليه وسلم, kii aan jeclaa oo rasuulka ah ayaa wuxuu ii dardaarmay, bihalaatin, saddex arrimood, lan adacahunna, ka tegi maayo saddexdaa arrimood, maa cishtu, intaan noola, bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahr, bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo, wa salaati duxaa, salaada barqada inaan tukado, wa bian laa anaama, iyo inaanan seexanin, xataa uutira, ilaa aan ka witraysanayo. Rawahu Muslim. Kii horumu la macnay. Xadiidka 1268: وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi: sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kasta in 3 maalmood laga soomaa, sawmu dahri kullihi, sanadkao dhan oo la sooma bay ka dhigan tahay. Muttafaqun caleyh. Oo say uga dhigan tahay? Bil kasta markaad 3 cisho ka soonto, saddexdaa maalmood ee bishaa aad ka soontay, wanaag kasta ilan tobanba lagugu dhufan jiray, 10kii ku dhufo saddexdaas, maxay noqonaya? 30. Waa bil marka halkaas. Markaad bilihii oo dhan 3 maalmood ka soonto, Ramadaanta iyada dawada wada soomaysaa, xisaabta iyada kugu jirta 12-kaa bilood waxa weeyaan markaa 30 30 bay noqonayaan, bil kastaba 30 baad helaysaa. Marka sanadkii o dhan qof sooman baad ka dhigantay, 12-kii biloodba qof soomay oo kale ayaad noqonaysaa oo la ajar aad noqonaysaa. Fadligu leeyahay waxaa ka mid ah 3 maalmood bil kasta in laga soomaa inuu qofka laabtiisa xiqdiga iyo xasadka iyo cadhada iyo waxyaabahaas laabta qofka ay ka nadiifiyaan. Soonkan uu kaa nadiifinaya. Sawmu 3 ayaamin min kulli shahr yudhibna waxara sadr ayaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Laabtaada wixii wasakh ayay ka nadiifinayaan. Xadiidka 1269: can Mucaadata Alcadawiya, gabadh taabiciyada weeyaan, annaha sa'alat Caaishata, Caaisha weydiisay, radi allahu canha: akaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, miyuu ah rasuulka Ilaahay, yasuumu min kulli shahrin, bil kasta kii ka sooma, 3 ayaamin, 3 maalmood? Bil kasta 3 maalmood nabigu ma ka soomi jiray? Qaalat, waxay tidhi: nacam, haa. Faqultu, waxaan idhi, tiri Mucaada, min ayi shahr, bisha xaggeebaa, kaana yasuumu, uu ka soomi jiray saddexdan maalmood? Ma 13aad, 14aad, 15aad, ma maalmo kale, goormaya? Qaalat Caaisha, waxay tidhi: lam yakun yubaalii, nabigu mu aaba yeeli jirin, min ayi shahri, bisha xaggeebaa, yasuumu, uu ka soomaya. Rawahu Muslim. Xadiiskan muxuu inoo faa'iideynaya? Hore waxa uu sheekhu inoogu soo sheegay waxa fiican inaad ku beegato 13aadka, 14aadka iyo 15aadka, saasaa fiican, maha waajib. Laakiin bishaas uunbaa la rabaa adigu inaad 3 maalmood ka soonto, ama saddexda ugu horreeya ka dhig, ama saddex dhexa ka dhig, ama saddex dambe ka dhig, ama kala qaybqaybibo, maalin halkan ka soon, maalin kalena halkan ka soon, maalin kalena halkaa kale ka soon. Almuhim, waxaa laga rabaa bishaasi inaad 3 maalmood ood ka soonto. Saa daraaddeed watan kule nebigu mu aabiyeeli jirin bisha xagguu ka soomay, waa xaaladaha qaarkood bay. Walibayaan aljawaaz, waxaa lagu caddaynaya inay bannaan tahay inaad kala qayqaybin karto, meesha doonta geysan karto, laakiin sida fadliga badani waa saa soo socota. Marka xadiidka 1270: وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxu uhi: إذا صمت من الشهر, bisha haddii aad ka soonto, ثلاثا, 3 maalmood haddaad doonto inaad ka soonto weyaan macnuhu, fasum 13, waxaad soontaa maalinka 13aad, wa 14 iyo maalinka 14aad, wa 15 iyo maalinka 15aad. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiiskana markaa sheegaya saddexda maalmood ee fadliga badan inay yihiin 13aad, 14aad, 15aad, iyadoo meelaha kalena aad ka soomi karto, haddana sanaa sii fiican. Xadiisyada dambena way sii adkeynayaan. Xadiidka 1271: وعن قتادة بن ملحان رضي الله عنه قال, wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, ya'murunaa, kiina fara, bisiyaami ayaami lbiidi, maalmaha habeenadooda ay caddada yihiin inaanu soonno rasuulku na fari jiray, uu nagu adkeyn jira laga wada. 13, 13aad, wa 14, 14aad, wa 15 iyo 15aad inaanu soonno buu rasuulku na fari jiray. Rawahu Abu Daawud. Marka waxay tilmaamaysaa adkayn in rasuulku uu ku adkeyn jiray inay soomaan saddexdaa maalmood. Marka qofku inuu ilaaliyaa wax fiican wey. Xadiidka 1272: can Ibni Cabaasin. Marka caafimaadkaagana de kor buu u qaaday. Gaaladu waxyaabaa imika ogaadeen bay ka mid tahay Isniintii Khamiista soonka la soomayaa inuu caafimaadka wax u tarayo. Saddexdan maalmood bisha laga soomaya inay caafimaadkaaga wax u tarayso, waa jirkaa isnadiifinaya oo unugyada dhintay iska saaraya oo kuwa hagaajinta u baahan hagaajinaya. Oo bisha Ramadaan aad baa qofku u caafimaada Ramadaanta. Marka haddaad bil kasta 3 maalmood ka soonto ama Isniintii Khamiista aad soontana, inta aad soomantao dhan jirkaaga isnadiifinaya, dabeedna caafimaadkaaga kor buu u kacaya. Suumuu tasixuu, Ayaa xikmadee tidhaahda, xadiis maaha. Sooma weydun caafimaadi. Buwaag bay ka qoreen gaaladu, way soomaan iminka iyagu, laakiin de caafimaad ba iyagu ka raadinaya, cibaado iyagu kama. Adugu cibaado u soon, caafimaadna waad helaya marka. Laakiin ha u soomid caafimaad keliya. Haddaad caafimaad keliya u soonto, cibaadadii baad waysa. Cibaado u soon, caafimaadkana adaa helaya markaas. Royal Road to Healing ay idhahdaan, waddada ugu wanaagsan ee loo maro caafimaadka weeyaan soonku, saasay idhahdaan. Xadiidka 1272, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yuftiru, nebigu muu wuxuu ahaa midaan afurin ayaama albiidi, maalmaha habeenadooda ay caddada yihiin, fii xadarin, hadduu nagi yahay, walaa safarin, iyo hadduu safar yahay midnaba rasuulku muu afuri jiray. Rawahu Nasaa'iyu bisnaadin Xasan. Muxuu xadiiskana sheegaya? Rasuulku si uu ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam soonka maalmaha ayaamulbiidka, hadduu socoto yahay iyo hadduu nagi yahayba uu ilaalin jiray rasuulku, kamu tegi jirin. Baabka 231, baabu fadli man fatara saa'iman. Wuxuu u baab yahay fadliga uu helayo man qofkii fatara afuriya saa'iman, qof sooman. Waxaa kaloo u baab yahay wa fadli saa'imi, iyo fadliga uu helayo qofka sooman, alladii yu'kalu cindahu, agtiisa cunto lagu cuno isagoo sooman. Wa ducaau laakili, waxaa kaloo u baab yahay ducada la rabo inuu ugu duceeyo alaakili, kii cuntada cunay, lilma'kuuli cindahu, qofku waxa weeyaan ku ag cunay cuntada ee cuntada usoo dhigay ee casuumay, wuxuu ugu ducayn lahaa baa lagu baraya. Xadiidka 1273, وعن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxu uhi: man fatara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu, waxaa qofka u sugnaanaya, mithlu ajrihi, ajarkiisa oo kale, hayra ha yeeshee annahu, arrinku wuxuu yahay, laa yunqasu, laga nuqsaamin maayo, min ajri saa'imi, kii soomana ajarkiisa, shay-un shaynaba. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan, xasanun saxiix. Xadiis sugan weeyaan. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka qof sooman afuriya, ajarkii kan sooman uu helay mid lamida isagana loo qoraya. Ajarkiisa isagu leeyahay horta soonka ka waxaa afurinaya balaas ugu dar, kan uu afuriyey ajarkiisina ugu dar. Maaha macnaheedu in miskiinkii yaraa aad afurisa ajarkii aad ka wada qaadanayso. Min gayri an yanqusa min ajri saa'imi shay, isaga waxba laga dhimi maayo, xataa divided by two la odhan maayo, isagana half siiya, kana half siiya. Isagu ajarkiisuu wada leeyahay, intii in lamida ayaa adigana lagu qoraya. Marka kaagii horena waad haysataa, la soco, waa fadli weyn. Marka qofka sooman, dadka sooman in lagu dadaalo afurintooda, ajarkaasa laga helaya. Dee dumarkii baana cidda ugu horreysay soo gelasa ka mid ah. Dumarkaa iyagoo sooman madbaqa gelaya ee waxa weeyaan afurkii samaynaya, ajarkoogii soonkana way leeyihiin, kuwan ay afurinayaan ajarkoodiina way yeelanayaan. Marka waa fadli weyn. Xadiidka 1274, وعن أم عمارة الأنصارية رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها, nabigaa usoo galay, faqadamat ilayhi tacaaman, cunto ayay soo hordhigtay. Faqaala nabigu wuxuu ku yihi: kulii, cun. Faqaalat, waxay tidhi: innii saa'imatun, waan soomanahay. Faqaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu ku yihi: ina asaa'ima, qofka sooman, tusallii calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta u ducaysa, idaa ukila cindahu, agtiisa haddii wax lagu cuno, xataa yafruquu, ilaa ay cuntada dhammaynayaan, ducaduna way soconaysaa un. Warubama qaala, waxba laga yaaba inuu yidhi, xataa yashbacuu, ilaa ay dhargayaan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Kani daciif weeyaan, gabadh Leylo la idhaa oo aan la garanayn ciddii tahay baa ku jirta, saa daraaddeed xadiisku daciif weeye. Xadiidka 1275, وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم جاء إلى سعد بن عبادة رضي الله عنه. Saxaabigii Sacd bni Cubaada ayuu nabigu u yimid. Khasraj buu markaa sayid u ahaa iyo madax dhaqameed. Fa jaءa bikhubsin, Sacad baa wuxuu nabiga u keenay khubs, kimis, wa zaytin, iyo saliid, inay saliid saytuun ahayd baa dhici karta. Faakala, markaasuu nabigu cunay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala annabiyu sal slam, nabigu dabeedna wuxuu isagoo u ducaynaya saxaabigan cuntada u keenay: aftara cindakum asaa'imuuna, agtiina ha ku afuraan markaste dadka soomani. Oo aftaradani waa khabarun yuraadu bihi ducaa. Iminka waxaad moodaa inuu rasuulku warramayo, uu leeyahay agtiina waxaa ku afuray dad soomanaabaa ku afuray. Saa macnuhu maaha, ha ku afuraan weyaan, oo dadka soomani mar walba agtiina ha ku afuraan oo dad gacan furan ahaado oo dadka afuriya. Wa akala tacaamakum, cuntadiinana ha cunaan, al abraaru, dadka wanaagsan, dadka qiimaha leh, daday cuntadooda cunaana noqda. Wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtuna ha idiin ducayso. Saasaad ugu ducaynaysaa qofkii ku maamuusa. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Marka ducadaasaa la rabaa qofku inuu ugu duceeyo ciddii markaasi Maamuusta ee wanaajisa. Kitaabul ictikaafi, waxaa kitaabkan uu ka warramaya ictikaafkii. Soonkii markuu soo dhameeyey ictikaafka uu raacinaya, maadaama oo inta badan dee waxa weeyaan 10-ka dambe Ramadaan la ictikaafo oo fadli badan uu ku jiro oo dee laylatulqadrigii la raadinayo. Waqti kasta qofku iska ictikaafi karaa. Intan imika masaajidka aad fadhido, haddaad niyooto ictikaaf, waad helaysaa ajarka ictikaafka. Laakiin inta badan 10-ka dambe maadaama la ictikaafo, saasuu u raacinaya, sida culimmadii fiqigu ay sameeyaan ayuu isaguna sameynaya. Xadiidka 1268 can Ibni Cumara radia allahu canhu. Horta baabka ka horeeya wuxuu yihi baabka 232, baabu lictikaafi fii Ramadaan. Wuxuu baab yahay ictikaafka Ramadaan la ictikaafo. Maxaa loo ictikaafaya? Waxaa loo ictikaafaya si leylatulqadrigii loo raadiyo, naftiina mashquulka looga saaro. Xadiidka 1276 وعن ابن عمر رضي الله تعالى canhuma qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sal slam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafa alcashra alawaakhira, 10-ka ugu dambeeya, min Ramadaana, bisha Ramadaan. Muttafaqun caleyh. 10-ka u dambeeya wuxuu ictikaafiyay, 10-ka u dambeeya dee leylatulqadriga uu ku jiraa. Marka fadliga ictikaafku uu leeyahay baa laga qaadanaya iyo rasuulku suu ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 1277 وعن caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu, rasuulku wuxuu ictikaafi jiray alcashra alawaakhira min Ramadaan, 10-ka ugu dambeeya Ramadaan, xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay oofsaday. Wuxuu nabigu joojiyey maaha, wax la nasakhayna maaha, sidii buu u waday rasuulku ilaa uu ka geeriyo. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiina xaasaskiisa ictikaafi jiray. Muttafaqun caleyh. Marka arrin yani soo jiray weligii yaaliyey oo aan la nasakhin inuu yahay bay tilmaamaysa. Dumarku inay ictikaafi karaan xadiiska oo laga qaadanaya haddii fitna laga aamin yahay, iyo siday ugu dadaali jireen xaasaska rasuulku calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inay ilaaliyaan. Xadiidka 1270 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafa fii kulli Ramadaana, Ramadaan kasta, 10 ayaamin, 10 maalmood buu ictikaafi jiray. Wuxuu ictikaafiyena waxay ahayd leylatulqadriga. Saas daraaddeed xadiista qaarkood waxaa soo aroortay 10-ka dhexe ee rasuulku ictikaafay isagoo leylatulqadrigii raadinaya, markaasuu ka waayey. 10-kii dambe uu ictikaafay, markaasuu ka helay, markaasuu yihi 10-ka dambe ictikaafo. Falama kaana, markii la gaadhay alcaamu aladii qubida fiihi, sanadkii rasuulka la qabtay naftiisa ee la oofsaday, sanadkaa markii la gaadhay, ictakafa 20 yowman, rasuulku wuxuu ictikaafay 20 yowman, 20 maalmood ayuu ictikaafay. Rawahu Albukhaari. Sanadkaa rasuulku 20-ka markaa ka soomay ee ka ictikaafay, ma sanadkii 10aad ma sanadkii 11aad? Idin nimankiina dhalinyarta, ma sanadkii 10aad baa mise kii 11aad? Sanadkan 20-ka ka ictikaafay 10aad mise 11aad? Sanad ku dhintay nebigu mana 11aad dhima? Marka waa sanadkii 11aad soo maada? Rasuulku 11aad isaga ramadaantiisii soo gaadhay, manuu Rabiiculawal dhiman. Markaa sanadkii 10aad buu noqonaya sanadkan 20-ka ka ictikaaf. Waxaa laga qaadanaya qofku markuu is arko inuu xaggii qabriga u dhawaado inuu camalka siin la bilaabo. Markaad xanuunsato looma baahna inaad camalkii wanaagsanaa sii yarayso, salaaddii jamcayd aad sii rifto lama doonayo. Labada inaad camalka kordhisaa la rabaa, ilaa inaad dhimataa suuragala soo ma. Sanadkan rasuulku sii lamilaabay, xataa qur-aankii uu malaku Jibriil hal mar la dhamayn jiray laba jeer buu la dhameeyey sanadkaasi ugu dambeeyey. Soo argmis camalka waa la ziyaadiyey markastoo da'daadu ay xaggan usii korodho in camalkaaguna sii fiicnaado. Taa iyadana waa laga qaadanayaa. Ictikaafkuna wax dee qiimo badan weeyaan, qofku naftiisa uu ku markaa hufayo, dembiyada uu kaga maydhayo. Kitaab alxaj ayaa halkaa uu ka bilaabaya. Darsigeena dambeenu qaadan insha Allah. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.